Waxaanan marna soo koobi karin ammaanta iyo bogaadinta ay mudan yihiin dadka sida wadajirka u shaqeeya, ka bilow shaqaalaha furdooyinka, ciidanka ilaalada cashuuraha, ganacsatada, cid kasta oo ka qayb qaadata nidaamka dowladnimada. Dowladnimo wax loo dhigaa ma jiraan, waa nolol. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaynu qayb ka nahay maanta dabaaldegga maalintan weyn ee caalamiga ah. Soomaaliya waxay ahaan jirtay, sida generaalku inoo sheegay, Geeska Afrika marka la yidhaahdo, dhulka ugu dekedaha iyo furdooyinka wacan, ugu isgaarsiinta iyo jidadka wacan, ugu nidaamka toosan marka la yidhaahdo xagga maamulka iyo maaragtay isku xidhka arrimahaas oo dhan, hadday noqoto dhinaca badqabka ilaalinta badeecadaha la keenayo, u hoggaansanaanta sharciga, ilaalinta xuquuqda qofka muwaadinka ee xoolihiisa keensanaya furdooyinka, ilaalinta shaqaalaha u howlan soo jeedka. Waxaanan marna ilaawi karin habeenkii iyadoo ay jimco tahay shaqaalaha qaarkood, gaar ahaan kuwa garoonka ka shaqeeya, inay ku jiraan xilli dambe oo shaqada. Waxaan xusuustaa habeen dhoweyd waqti dambe oo aan meel halka kana u imi shir, xilli dambe diyaarad kacaysa ayaan dareemayay. Waxaa markaa ii soo baxday qof shaqaalaha ka mid ah, shaqaalaha halkan fadhiya maanta ama kuwa aynu kaga nimi shaqadii iyo madaxdooda, inay u soo jeedaan xilligaa, inay marka hore ilaaliyaan, dhowraan, hagaan, hagaajiyaan bedqabka socodka badeecadda iyo bassengeriska ama dadka rakaabka ah, u adeegidda iyo khidmayntooda. Waxaan aada sidoo kale hay'adaha kala duwan ee la shaqeynaya iyo booliiska oo had iyo jeer u taagan sugidda amniga, ilaalinta sharciga iyo dhowrista hantida. Waxaanan marna maaragtay aanan soo koobi karin xurmada iyo wanaagga ay nagu leeyihiin shaqaalaha. Runtii waxaad ogaataan waxa qarankan nuurinaya, waxa qarankan haybadda u yeelaya, waxa qarankan sharafta u yeelaya waa idinka. Haddaan qaranku lahayn kaadir adag oo ah shaqaalaha dowladda oo u xil saaran ilaalinta iyo socodsiinta howlaha dowladda, wax dowlad u hagaagaa ma jiraan. Haddaanay helin in amnigooda la sugo, in ciidamada qaranka qarabka sidaana ay mas'uul ka yihiin amniga, hay'adaha kala duwan ee amniguna ay ka qayb qaadanayaan. Sidaad ogtihiin, dowladdu waa hal jir oo isla shaqaynaya. Haddii gacan wax kaa gaaraan, waxaad ogtahay miisaankaagii iyo awooddaadii ay kala dhiman tahay. Haddii il wax kaa gaaraan si la mid ah, haddii il wax kaa gaaraan si la mid ah. Markaad isu dhan tahay ee isu caafimaad qabto, waad ordi kartaa, waad durdurin kartaa, waxbaad qabsan kartaa, meesha rabtaad geli kartaa. Waxaan idinku boorinayaa inaad wada shaqaysaan, si dhow isu caawisaan, dul qaadataan. Mararka qaarkood waxaa dhacda in waxyaabo badan oo aad xaq u lahaydeen, tusaale ahaan laydinku maaragtay barabarayn lahaa, ayaan sahlanayn in xilligii la rabay ay suuro gasho. Laakiin mar haddii beerka laydinku ogsoon yahay, waxaan filayaa inay arrintaasi tahay ka warqab la og yahay cidda lagu fadhiyo ee lagu jiifaa inay idinka yihiin. Waa tii heesta Soomaaliyeed ahayd markii ciidamada laga hadlayay: nin lagu seexdo ha seexan, soo jeed oo sare u feejignow. Waa laydinku seexdaa, waa laydinku soo jeedaa, waa laydinku faanaa. Sharafta qarankani huwan yahayna waa dadkiina u shaqeeya inay soo saaraan wixii qaranka socodsiin lahaa, inay meel marayaan nidaam hufan, inay u khidmeeyaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa, waxa aad la shaqaysaan waa dad walaalaheena, ganacsato ah, shacab ah, u baahan inay adduunka la tartamaan. Inaad u fududaysaan idinkoon sharciga jebinayn, inaad u dhibrisaan, inaad cid kasta oo idinla shaqaynaysa gacan ka siisaan, ciddii aan sharciga fahamsanayn, ciddii, because waddankeenu miduu xoogaa hurday. Marka la soo tooso, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo markii aad seexatay jiray inaadan xusuusan. Sida aawadeed in loo dhimriyo dadka lala shaqaynayo, in maaragtay mar walba si qabow la tuso, la tusaale hadday wax ka qaldan yihiin. Iyagana ganacsatada waxaan ku boorinaynaa inay ula shaqeeyaan Si hufan oo wanaagsan, iyagoo fahamsan in qofka shaqaalaha ahi uu ku shaqeynayo sharci iyo nidaam ee aanu ku shaqeynayo wuxuu madaxiisa ka keenay, inay ixtiraamaan, inay maaragtay u fududeeyaan inuu shaqadiisa si waajibka qaranku saaray u guto. Waxaan mar walba u mahad celinayaa maamulka fardooyinka, shaqaalaha, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, madaxda qaranka oo runtii nagu hogaaminaysa in aan si hufan aan u gudano waajibaadkeenna. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shaqaalaha loo gartay inay helaan muxuu ahaaye abaalmarinta. Kuwa markaa aan maanta la guddoonsiinna qalbiga laga guddoonsiiyey way jiraan. Macnaha waxa weeye galaas wada eeyahi ma jiro, sidaa daraaddeed qofkii maanta aan la siin berri baa la siin doonaa haddii alla idmo. Waxaan mar labaad maaragtay bogaadinayaa sida wanaagsan ee telefishinku noogu xidhiidhinaya walaalkeen, maaragtay runtii xirfadda iyo waayo aragnimadu ay ku dheehan tahay. Wixii aan ka tegey waxa weeyaan waxay la tahay waxaa kabi doona mas-uuliyiintii iga horreysay. Aad baan idiin salaamayaa,